Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Garoowe ayaa duqa magaalada Garoowe waxay ku eedeeyeen inuunan kasoo bixin shaqooyinkii loo igmaday. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xildhibaan Daahir Maxamed Siciid iyo Xildhibaan Mustafe Maxamed Jaamac oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garowe ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay kaga hadleen arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin shaqooyinka xildhibaanadan horyaala iyo waajibaadka shacabka ka saaran. Xildhibaanadan ayaa tilmaamay in tabashooyin dhowr ah ay ka qabaan shaqada duqa caasimadda, taasoo ay ku sheegeen gudasho la-aan waajibaadka loo igmaday. Xildhibaan Mustafe Maxamed Jaamac ayaa eedeynta duqa caasimadda Xasan Maxamed Ciise Goodir u cuskaday qodobo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin in kala fadhiyadii golaha deegaanka ay dhowr jeer u baaqdeen sabab la-aan, in lagu tagrifalo hantida dowladda hoose iyo in gaadiidkii dowladda hoose lagu fuliyo dana gaar ah, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan ayaa sidoo kale sheegay in duqa degmada uu si aan sharci ahayn ugu wareejiyey shakhsiyaad beer ku taala dowladda hoose, taasoo horeyba dad shacaba loogu diiday. Xildhibaanadan ayaa duqa degmada ugu baaqay in tabashooyinkaasi uu ka jawaabo, islamarkaana uu soo hor fadhiisto xildhibaanada golaha deegaanka si loo saxo waxyaabaha ay sheegeen in ay qalad ku tahay dadka shacabka ah iyo dowladaba.
Waxaa ka mid a khaladaadkaas aan ku eedeynayno guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Garoowe guddiga joogtada ah oo golaha deegaanka oo aan fadhiisan kalfadhiyadii loogu talagalay, kalfadhiyadaas asbuucla ahaa layskuna xog wareysan jiray guddiga guud intuu fasaxa ku maqan yahay. Labo, cashuur kordhin uu sameeyey iyadoo aan laga ansixin golaha guud ee deegaanka. Saddex, qashinkii magaalada oo ka buuxa magaalada daafaheeda iyo gudaheeda iyadoo halkaas cudurro ka dhalan karaan. Labo, ilaalin la-aanta hantida guud ee dowladda hoose, sida lacagta cashuuraha soo xaroota oo la xado ama la xaday oo uusan waxba ka qaban duqu, iyo gaadiidkii dowladda hoose oo uu kaga faa'iidaystay kambani isaga uu leeyahay. Kalfadhiyadii guud oo golaha deegaanka ee la qaban lahaa xilligoodii oo uu dib dhigo mar walba isagoo dana khaasa ka leh. Kambaniga duqa magaalada Garoowe oo qandaraas uu siiyey isagoo si khaasa jidkaas fadhi xun, isagoo islamarkaasna adeegsanaya cagaftii iyo iskarogooyinkii dowladda hoose ay lahayd ee propertiga ahaa. Aad ayaanu dhaleecaynaa waana ka soo horjeednaa. Suuqii hilibka oo qurmay.
Mustafa dhameeyey, laakiin wax yar ayaan kusii kabayaa. Guddoomiyaha degmada Garowe, dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay arrintaas dhaliishaasna horey aanu gudbinay, haddana aanu gudbinayno si deg degana. Waxaanu rabnaa dowladdu insha Allah biidnillaahi tacaala inay wax uga qabato arrintaas.
Eedeymahan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan xilli dhowaanahanba ay jireen warar hoose oo sheegayay in khilaaf uu u dhexeeyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo duqa caasimadda. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.